Kolley waxaa ka shaqayn doontaan sharci wax ku saabsan, nin garsoore noqda iyo nin lawyer noqda iyo nin difaace noqda iyo nin ku ooge noqdaba. Markaa qofku sharciga marka uu ka shaqaynayo, waxaa laydinka doonayaa dad maaragtaa il dheer oo aragti dheer oo hal fadhigeed ama hal naaskeed wax ka fahma inaad noqotaan. Dadka had iyo jeer cadaalad darrada ku socda waa khiyaamadooda badan, marka waa inaad iska fahmi kartaa. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmulfiraasa. Firaasadu waxa weeye waa indhadheeri weeyaan. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa nin buu la kulmay oo loo keenay, markaasuu waryaa kumaa tahay, bal iska warran. Markaasuu yidhi ana miman yuxibu alfitna wayakrahu alxaqa wayashhadu bima lam yara. Waxaan ahay buu yidhi nin fitna wala ah oo fitnada jecel, waxaan ahay nin xaqa neceb, waxaan ahay nin markhaatiga waxaanu arag ka markhaati fura, ayuu yidhi. Cumar Khadaab baa wuxuu yidhi waar xidha.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen qaaliya, waa habeen taariikhiya oo aynu ku muujinayno dadaalkii iyo dulqaadkii iyo hayaankii halgankii dheeraa aynu muddadii 4ta sano ahayd aynu ku soo qaadannay hal galaas. Caawa waa marxalad cusub, waa habeen aynu dhammaanteen halgankii waxbarasho ee aynu soo wadnay 4tii sano ahaa aynu ku tallaabsanayno heerarka sare ee nolosheenna. Caawa anigoo ku hadlaya afka ardayda ee dhammaysatay kulliyadda sharciga, waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo fursad noo siisay in aan ku korno aqoon iyo anshax.
Ujeeddada caawa xafladdan aynu qabanay waxay ahayd in ardayda sagootin loogu sameeyo, sidoo kale wadajirka iyo midnimada ardaydana laga shaqeeyo, maadaama ardaydu ay ka guurayso marxalad waxbarasho una guurayaan marxalad shaqo, inay noqdaan arday isku duuban oo bulshadii iyagoo isku duuban u taga. Isku duubnidu, Soomaalidu waxay tidhahdaa far keligii fool ma dhaqdo. Mar kastoo ay ardaydu isku duubnaato, waxa mar kasta ay bulshadii wax ula tagto.
Waxaynu soo wadaagnay waqti qiimo badan runtii oo muhiim u ah nolosheenna. Waa muddo 4 sano oo aynu fasal wadaagahayn. Waa 4 sano oo aynu maalin kasta 3 saacadood oo ka mida wada qaadanaynay. Waa taariikh, waa xus, waa xusuus, waa waayo nololeedoo duruufihiisa gaarkaa lahaa. Waxaan idinkaga duwanaa in aan idinla fasal ahaa anigoo idinka da'weyn dhammaantiin. Waan idinka duwanaa weliba da' in badan ay noo dhaxayso. Waxaan idinkaga duwanaa inaan idinla fasal ahaa anigoo ah hooyo 3 carruuro leh. Ilaahay baa lehe, mararka qaarkoodna xaamilo anigoo ah ayaan idinla dhiganayay. Waxaan idinkaga duwanaa inaan idinla fasal ahaa anigoo hore u soo dhigtay digrii caafimaada oo weliba dalka dibaddiisa ah, balse kuliyaddan u bilaabay jacayl iyo xiise aan u qabo oo baashankaygu i riixayay. Duruufahaasoo dhammi haddana imay diidin inaan xiisadaha si sugan oo joogtaysan u imaado oo aan soo xaadiro. Waxaabay ii noqdeen ladh sii kordhinaya tamartayda, waayo waxay riixayay baashanka aan xirfaddan u hayo. Aqoontu waa inay u adeegto. Marka intaa laga yimaado, aqoontu waa inay u adeegto nolosha. Waxaynu baranay sharci dalkeenna iyo dowladnimadeenna inta u hagaagsanay waa inta sharciga lagaga dhaqmo. Intaasunbaa inoo hagaagsan. Intaan inoo hagaagsanayna waa intaaynu sharcigii baalmarnay. Waxaan rajaynayaa in wixii aynu baranay bulshada ugu adeegno adeeg daacadnimo iyo daljacayl ku ladhan yahay.
Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii aniga scholar aan full scholarship ay siisay, waanan u mahadnaqayaa. Waxaan kaleen ka codsanayaa inay aan sii socday ay igu sii daraan mastertana.
Waayo lawgu marka la joogo wuxuu taabtaa yacni qof Qaran iyo qoys iyo si guud cid kasta wuu taabtaa. Bini-aadan la arag yaaba la arag sharci iyo qaanuun ayaa jirta maamaha noocaasa oo falaasifada Griiga laga hayo. Waxa weeye, maadaamay sagootin tahay, waxaa muhiima inaynu aada ugu baraarugsanaano muhiimadda ay leedahay yani kuliyaddan aynu baranay. Waayo kuliyadda sharcigu waxay soo galaan stateka yani ama dowladnimada. Dowladnimadu saddexda dhardhaaray ku taagan tahay. Waxyaabaha mideeya waxa weeyaan waa lawga ama sharciga mideeya. Marka maadaama ay sharcigu muhiim u yahay nolosheena iyo dhammaan oo statekuna qayb ka yahay, sida Aristotle iyo Plato, yani cid kastoo falaasafada galbeedka ay aada u darsay muhiima yani societieska, bulshooyinka ay xusayaan inaan dowladnimada laga maarmi karayn oo dowladnimadu tahay udubdhexaad u tahay aadanaha oo sharciguna qayb ka yahay. Waxaa muhiim ah inaan aqoonteena sii kordhino, wacyigeena sii ballaadhino, ogaalkeenna iyo fahankeena aynu ku haysano sharciga iyo qawaaniintana aynu aada u kobcino.
Journeyga ama safarka aad soo gasheen, waxaad ka baxdeen qaybtii koowaad ee ahaa inaad base-ka lawga qaadateen. Xaggeed u gudbaysaan? Waxaad u gudbaysaan qayb ka culus qaybtii hore. Waxaa la yidhaahdaa journeygaasi iminku bilaabmay. Oo maxaa nii bilaabmay? Waxaa nii bilaabmay wixii aad barateen waajibaad buu nii saaray, mas'uuliyad buu nii saaray. Mas'uuliyaddu nii saaray waxaa ka mid ah bulshada maanta danyarta ah ee masaakiinta ah ee aan sharci yaqaan haysan ee dhibaatooyin badan oo kalena ku gadaaman yihiin inaad u shaqaysaan. Runtii facultygan maaha oo keliya ujeeddadiisu in lacag laga sameeyo. Waxa weeyaan in bulshada danyartaa aynu u adeegno, inaynu qarankeennu u adeegno. Runtii meelahan aynu joogno ama institutionadan aynu joogno maaha institutions lacag badan lagu bixiyo, hadday xeerlaalinta noqoto, hadday garsoorka noqoto, hadday booliska noqoto. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee aad maskaxdaada ku haynaysaa waxa weeyaan, oday xafiiskaygaan ku idhahdaa, "Balse ciid ka waran meesho?" Wuxuu ku idhahdaa, "Ciidaynu gashanaa, ciidda." Marka runtii tacab badan waxaad gashan doontaan insha Allah in ciiddaad gashanaysaan.
Waxaan ka mid ahaa macallimiintii wax idiin dhigaysay ugu yaraan ilaa saddex course, ilaa freshkiinii ilaa juniorkii waxbaan usoo dhigaya ardaydaas. Runtii waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay ii yaqaaneen macallin qalqalaafsan, imtixaankiisu yara adag yahay, laakiinse waxaa la idhaahdaa faraska usha waxa loogu dhuftaa ha dheeraado. Imtixaanaadkuna waa assessment un. Imtixaanku wuxuu assessment u yahay in ardaygaasi course-ka uu fahmay iyo in kale, course-ka bal fahankiisa inuu fahmay in kale ayuu yahay. Mana jiro arday aan magaranaysaayey xumaato ama dhibaato ay naga dhexaysay. Waalidkiin baan sidaa uu Cali Oday sheegay idiin wada ahayn. Waalidka iyo macallinkuna waxay jecel yihiin inuu waalid kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu ka qurux bato, ka ismaartaysanaado, ka lacag bato. Macallinkuna waa saas oo kale. Macallinku wuxuu jecel yahay ardaygiisu inuu dhaafo.
Runtii kulliyadda sharciga guud ahaan hadda siday tahay ee loo dareemay muhiimaddeeda, ee loo dareemay bulshadu inay barato sharciga, iyo wakhtiyadii annaga iyo qolooyinkii naga sii horreeyey, Guuleed iyo Cali iyo ay ku jireen jaamacadda, runtii waxay ahayd dee laba kala duwan weeye. Wakhtiyadiyadii waa la qariibsan jiray ardaygu markuu galo kulliyaddeeda sharciga. Faamiliyada qaarkood waabay qariibsan jireen, waxaa loo haystay inaanu gallay, maxaa la idhaha, kulliyad sharci gaaleed lagu dhigayo. Laakiin maanta bulshadeenu guud ahaan waxay dareensan tahay muhiimadda ay leedahay in la barto sharciga, waana ta ay tahay inaynu kordhinno, innaguna aynu barbar istaagno. Lot kasta oo sharci ka soo baxaana wax weyn buu ka tarayaa. Ma aha meel la isku cidhiidhiyayo, waa meel ajar iyo xasanaad lagaaga qorayo shaqaynta, ucaawinta, kaalmaynta bulshada nugul. Bulshadeennu waxay u badan tahay dad nugul bay u badan tahay, dad jilicsan bay u badan tahay, oo dhammaantood u baahan in sharciga lala barbar istaago.
Waxaan se idiin sheegayaa inaanay hadda dhammaanin waxbarashadu. Qofka is yidhaahda waxbarashadii way dhammaatay oo waad qalin jebisay ayaan waxba baran, laakiin waa in ammaanka ku haysaan inaa waxbarashadii hadda kuu bilaabatay. Oo ma aha keliya inaan ka hadlayo jaamacadda inaad digrii kale sii raadsatid, laakiin fieldka aad tegaysid aqoon cusub aan lagugu dhigin classka aad ugu tegaysaa, dhaqamo cusub aanad hore u aqoonin baad ku baranaysaa. Marka inaad noqotid qof attentive oo soo jeeda oo inuu wax barto diyaar u ah ayaa muhiima inaad noqotid, aanad is odhanin waxbaad soo barato, waxbaad garanaysaa oo aanay wax ku kaa xidhin. Taasi waa ta ugu muhiimsan socodsiinta waxbarashada.
Talabaadna waa tii Cali Oday saaxiibkay taabtay, ah ethicska. Markaad shaqadii qabatid, waxay doontaba ha noqotee, caqabadaha kaa hor imanaya, waxa laga yaaba waxyaabo ka socda fieldka aad u tagtay inaanay wanaagsanayn. Marka mar walba inuu jiro mabaadi ku hagta oo aad jeebka adigu ku sidatid oo dib u eegtid baa muhiima, oo classkii aad dhigan jirtay professional ethicsku aanu kaa hadhin. Maxaa qofka sharciga bartay laga loo baahan yahay inuu sameeyo, maxaa loo baahnay mar walba inay maankaaga ku jirto oo aanad halkaa ku lumin. Waa ka mid markaa waxyaabaha laga hadlaya laaluushka, waa ka mid eexda, waa ka mid qabyaaladu.
Kolley waxaa ka shaqayn doontaan sharci wax ku saabsan, nin garsoore noqda iyo nin lawyer noqda iyo nin difaace noqda iyo nin ku ooge noqdaba. Markaa qofku sharciga marka uu ka shaqaynayo waxaa laydinka doonayaa dad maaragtaa il dheer oo aragti dheer oo hal fadhigeed ama hal naaskeed wax ka fahma inaad noqotaan. Dadka had iyo jeer cadaalad darrada ku socda waa khiyaamadooda badan, marka waa inaad iska fahmi kartaa. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmulfiraasa. Firaasadu waxa weeye waa indhadheeri weeyaan.
Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb gallo kulanka. Waan ugu mahadnaqaynaa inay nagu casuumeen. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada qiimaha badan leh ee maanta ka qalin bedelanaya kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa. Waan ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo waalidiintii soo barayba. Sida laga warramay, kuliyadda sharcigu waxay muhiim u tahay dowladnimada iyo dib u dhiska haddii dal la doonayo. Marka shuruuc iyo sharciya ayaa u muhiima, kaasaa kala hagaya. Marka waa muhiim in sharciyaddu la xoojiyo. Marka sidaa Guuleed Dafaac sheegay, waxaan boogaalin lahaa, aan codsan lahayn dadka reer Somaliland intooda ugu badani ay sharciga bartaan. Bariddaa sharcigu waxay inoo horseedaysaa inaynu wax badan oo dowladnimada fahanno. Fahanka dowladnimada sharciga ku xidhan. Ma fahmi kartid dowladnimada waxay kaa doonayso iyo waxaad ka doonayso haddaanad sharciga baran. Marka.